Barakaatu. Maanta oo ay bisha Disembar 15 tahay, shirkan jaraa'id waxaan madasha midowda murashaxiintu waxa ay ku qabanaysaa dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo dad banaanbaxayaala oo banaanbax nabadeed sameynayay ciidamada dowladdu ay ku rasaaseeyeen. Arrintaas oo arrin aad iyo aad looga xumaado ah, aad iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa. Waa arrin khaldan, dastuurka ku qaldan, sharciga dalka u degsan ku qaldan, spiritka iyo ruuxda dimuqraadiyadda ku qaldan. Arrimahaas arrimo soo jireen oo isu soo daba jooga muddo dheerna jiray waaye. Dadkan intii muddo ah waxaa lagu soo maaweelinayay doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka laga qabanayaa. Muddo kale oo kusii xigtay waxaa lagu soo maaweelinayay doorasho oo madaxweynaha ay shacabka soo doortaana la abuurayaa. Walaahow badan wakhtigii doorasho in laga shaqeeyo la rabay oo aan laga soo shaqaynin. Waxay ku soo gabagabowday markii dambe heshiis in la gaaray oo ay gaareen labada lakab ee dowladnimada, heshiis doorasho dadban in dalku ay ka dhacdo, ayadoo runtii dadka ay aaminsan yihiin in laga baaqsan karay 2020 in doorasho dadban dalkan u soo noqdo, laakiin shaqo la qaban waayey muddadii awgeed. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo madashaani ay ugu horreysaba waxaan ku aqbalnay in hore loo socdo awgeed. Midowda murashaxiintu iyo madalihii kaloo dalkan ka jirayba waxa ay soo dhoweeyeen heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Waxaan soo dhoweynay sidoo kale heshiiskii bishii Sebtembar magaalada Muqdisho lagu gaaray, baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey. Dhammaan heshiisyadaasi macnaheedu ma ahayn inay 100% sax ahaayeen, inay 100% habboonaayeen ma ahayn, laakiin muhiimadda iyo spiritku wuxuu ahaa in hore loo socdo, dalku uu hore u socdo, dimuqraadiyaddu ay hore u socoto. Nasiib darro, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaa xukuumaddiisu mar walba processka dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyeynta Soomaaliya caqabado ayaa mar walba ay hordhigayeen. Waa asbaabta keentay in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhici weyso, iyadoo 2016-kii lagu heshiiyey doorasho qof iyo coda 2020 dalka inay ka dhacdo. Waxa waaye wax walba oo dastuurka kutumashadiisa ah ayaa dalkan ka soo dhacay oo loo dul qaadanayay. Guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari sidii xilka looga qaaday dastuurka ma waafaqsaneen. Prime ministerkii muddada dheer dalka soo joogay sida xilka looga qaaday dastuurka ma waafaqsanayn. Doorashada hadda sida laleeyahay dastuurka ma waafaqsana. Waxaasoo dhan isku fuuqsaday heshiiskii doorashadii dadbaneyd ee lagu heshiiyey in haddana madaxweynaha iyo kooxdiisu ay ayaga buriyeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan inaan u caddeeyo heshiiska ma aha, waan aqbalnay, horaan usoo dhaweynay, welina waa aqbalsanay, laakiin madaxweynuhu heshiiska asaa buriyey markii dadkii dhaqangalka doorashada ka reebanaayo oo doorashada usoo galay, saraakiil ciidan ah, shaqaalaha rayidka ah, isagu inuu muxuu u noqon maayo dowlad goboleedyadii iyo sida loo soo dhisay iyo doorashooyinka ka dhacay iyo wixii dhacay dib ugu noqon mayno. Laakiin mayd maxaa u dambeeyey? Kaasna sii sidaa leeyahay. Waxaa u dambeeyey doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey dalkaani in 2016 meeshuu joogay loo celiyo, ayadii lafsadeeda haddana madaxweynuhu inuu violate gareeyey oo uu ku xadgudbay, oo uga xadgudbay dhismaha guddiyada doorashada, oo uga xadgudbay dalka inuu qaybo oo dowlad goboleedyadii ula heshiiyo heshiiska la galay inuu qaybo ka soo goosanayo, oo gobolka Gedo ay ka mid tahay, Jubbaland waxaa hadda ka socda ay ka mid tahay in laba meelood lagu qabtay heshiiska ka mid ahayd, dowlad goboleedyadu inay maamulaan labada gobol heshiiska ka ahayd, dowlad goboleedyadii kaloo dhan waa maamulaan labadii meelood, Jubbaland labadii meelood meel ka mida ma maamuli kartaa layidhi. Asbaabta madaxweynaha ku kalifaysa waxaas inuu sameeyo, ciidamo kusii daabulo maalin walba, waa asbaabdee aanan la garan karin. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed intaasoo isdaba yiila kabacdi maanta waxay soo gaartay banaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, banaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilay oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo. Waxaa kaloo sidoo kale waxaana mas-uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saarantahay inay ka harayna madaxweyne Farmaajo.
Isagaa waddadaas dheer oo ma aha maanta keliya wax bilowda, maanta keliya dhacay maaha. Waddo dheer oo lagu soo socdaya maanta la isugu yimiday. Haddaanan caqligu shaqayninna, waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa berri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabbiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkaysin ayagoo hadlaya oo aanan muxuu ahaayey colaadda cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabno ayagoo dhahayo in la xabadiya aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ahay waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta, bannaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa waqtigeeda haddii aan la yidhahdo. Annagaa qayb ka noqonayno bannaanbaxyada dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan ay soo xirxiraan la rabo. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro? Goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xallinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyeed xalay inuu sheegnay ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen moogii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxireen, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhex qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noqnay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku boqoto laguma biskoosiyaa la yidhi, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya, cudurka maanta haya weli ciidamada. Marka waxaan leenahay ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisantihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel marayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaar ahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kugu dembi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaas kugu soo baxay ee kugu imaanay. Dadku waa dadkiinni, waa kuwa cashuurta aad ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan, kuwa laga bixiya lacagta ay bixiyaan waayo. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkuguma laha. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne, ma aha maroojis iyo muxuu ahay cabsigelin marna. Ciidamada waxaan uga waaninaynaa wiilasheeniyow iyo gabdhaheeniyow, ha ku kadsoomina dadka, ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina. Sharcigu meeshuu idinka reebayaan laydin adeegso. Kuwa ciidamadaahoo guddiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa, waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo, sharci ma aha, ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la ogolayn. Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybeeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci darray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa khasab iyo xoog laguma hayn karo sharci. Dadka maanta jidadka taagnaay waa kuwii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa u dabaaldegiisa jidka u taagnay, waana sheegeen maanta inay shalay kuwii soo dhoweeyey ay yihiin, ayagaa maanta muxuu ahay afkooda ka sheegay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu, dadku waa dadkaagii, shalayna kuma necbe, kuma jecleen, maantana kuma necba. Madaxweynahoodiyaa tahay, weli 54 maalmoodaa ku hartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararinin muxuu ahay sida qaanuunka iyo nidaamka qabo ugu xeer. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaloon uga faa'iidaysto. Maalin dhaweyto warqadaan sii daaya aniga si gaara oo madashaba aan ahayn oo ku saabsan arrimaha dastuurka. Dastuurkeenna waa qabyo, waa run, dastuurku mar walba waa lasoo gudbinaya, laakiin nidaam uu dastuurku farayaa jirto oo dastuurka uu ku nool yahay uu ku jiro. Baarlamaankii sagaalaad ayay ahayday, waa suurtoobi weyday. Baarlamaanka tobanaada loo soo gudbiyey. Baarlamaanka tobanaad waqtigiisa waa dhacowhaa, dastuurkan waqtigiisa waa dhacowhaa. Baarlamaankaana lagu soo xadfay inuu waqti ah.
Waxaan codsanaynay oo soo jeedinay in baarlamaanka oo midaysan inta fadhiisto dastuurka uu tallaabo sharciyeed uu sharci uu ku yahay ou ka qaado oo aanan muxuu ahaay aanan la waxaynin. Dowladda mar kale waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu baaqayaa inuu saraakiishiisa iyo ciidankiisa iyo hay-adaha dowladda dib u fiiriyo. Dadka la baacsanayo ee la eryayo ee 9 saac habeenimo guryaha loo garaacayo ee hadda la raadinayo, suuqyada laga raadinayo, ciidamada lagu amray, ha la joojiyo. Dhaqan fiican maaha. Dadka ha la daayo, ha loo oggolaado xuquuqda dastuuriga ah oo ay leeyihiin. Yaanan lagu maaweelin waxyaabo aan waxba ka jirin iyo meelo aanay daawadu jirin, marna yaanan lala aadin aan qabnaa. Aniga maanta waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo shirka jaraa'id. Mar kale aad iyo aad u mahadsantihiin. Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya barwaaqo ah, Soomaaliya midaysan, inta aan rabnaan raadinayno waa intaas. Dadka Soomaaliyeedna intaasaa ay raadinayaan dhammaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudan madaxweyne, waa Universal TV. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, markaan ka nimaano mawduucan doorashada, sidee u aragtaan in dowladda Soomaaliya xiriirka u jarto Kenya?
Mawduuceena maanta sidaas ma ahan. Dowladda Kenya iyo arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda dowladda, yacni markaan ka hadli doona, waa ka xunnahay laba dowladood oo derisa xiriirkooda inuu meeshaas gaaro. Waa ka xunnahay. Asbaabtii keentay iyo sida looga baxayana waa ka hadlaynaa, laakiin arrin fiican maaha oo lagu farxo maaha in Soomaaliya iyo Kenya waa laba derisa ma kala guurayaan, in cilaaqaadka uu meeshaas gaaraayo wax lagu farxo maaha, wax lagu farxo maaha.